Reer Waddani oo meehanaabaya oo ku habaaraya ayaan albaabada wasiiradaada ku arkaa. Wallaahi iyagoo ku habaaraya oo cadhaysan. War jar baanu idinka tuuraye, bulshaday saamaxa, cid dambe una ha ii soo marin xisbigii Waddani. Wixii laydiin geysto Ilaahay iyo nimankaa xukuumadda haysta u raaca. Anigana dhibaata ay haysataa kale. Waxay u kala baxaan dadkan dad loo tiri helay, wasiiradan iyo dowladdayadani dad loo tiri helay oo waxaan iskaga kufay oo iska qaatay un oo nimco shaqeeya.
Weeya, dhanka kale ee xukuumadda waxaad mar badan isbarbar dhigtaa Muuse Biixi oo mar hore tegey, madaxweyniheenii hore, iyo madaxweynahan hadda, oo aad magaranaysaa is tiraahdaa labadaas oo laysku daray buu dalku u baahan yahay xukuumadda. Laakiin in madaxweynihii hore oo tegey aad ka hadasho oo aad barbar dhigto madaxweynaha hadda, arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Seeftaa qaadatay aad baan uga xumahay. Seeftaa Cirre qaadatayna waxaa ka talisay cid aan caqli u saaxiib ahayn, aqoon badanna lahayn.
Dhaliilaya Cire xukuumaddiisii dhaliilaya ee bulshadii usoo horkacaya adigu maaha. Dad badan oo aad ka mid ahayd ee aan xilalka helin oo iska tegey oo iska samray.
Hadday ka fursan weydo, hortay dhegeyso, la luma xukunka oo ay ka fursan weydo isagoo saaxiibkaya ayaan dadka ku kicinaya.
Adigu maxaa mar walba aad Wahagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi iyo barnaamij kale oo xiiso badan, kaasi oo uu marti igu yahay siyaasi Bogi. Barnaamijkeenan oo magaciisa la idhaaho dib u eegista tayada mas-uuliyiinta qaranka. Barnaamijkan waxa aanu halkani ku eegi doonaa mas-uuliyiinta ee xukuumadda ka shaqeeya ee uu madaxweynuhu soo xushay tayadooda, halkani oo aan kula faanqeyn doono aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi iyo siyaasi Bogi. Soo dhowow siyaasi, marka koowaad adigoo ku mahadsan waqtigaada.
Waa dhowahay. Waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo, maadaama barnaamijku uu yahay dib u eegista tayada mas-uuliyiinta dowladda, waxaan doonayaa inaan eego horta raggii uu iminka madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaan soo dhoweynayaa Bashiir Cumar Geele oo degaanka aan ka soo jeedo ka soo jeeda. Runtii Bashiir oo ahaa nin aasaasayaashii xisbiga Waddani, nin daacado ah buu ahaa, nin ay ka dhab tahay, nin akhlaaq badanna weeye. Wuxuuna ahaa nin aan hunguri raac ahayn. Ninkaas waa ninkii iga tegi waayey markii ay igaga yaaceen degaamadan ka soo jeedaa Waddani. Aniguna asaasayaashii baan ahaa, raggii kale way igaga yaaceen. Bashiir Cumar Geele wuu ka tegi waayey. Ninkaas waan ku hambalyeynayaa, waa nin run ahaantii shaqadaa uu madaxweynuhu u igmadayna wuu u qalmaabaan leeyahay. Ninka kale isna oo aanu Madheero ku wada xidhnayn markii aan la raadinayay madaxweynuhu inuu aanu madaxweynaha bedelo oo Ciro ka dhigno madaxweynaha, waa tii aanu mudaharaada samaynay, Madheeraana lagu xidhay. 13 nin baanu ahayn oo xisbiga Waddani ka tirsan. Waxaan u malaynayaa 13-kii la xidhay maanta aniga iyo ilaa shan nin oo kale ayaa dibadda ka jooga. Malaha haddeer dhowr nin buu ku dardaray oo uu magacaabay. Waxaan leeyahay Mawlid Dacar baa ninkaa kalena la yidhaahdaa oo halkaa waxaanu ku wada xidhnay Madheera. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qiiraysan oo ay mucaaradu isna ka dhab tahay. Ragga ninna wuxuu u ordayey hunguri, nin qabyaalad buu u ordayey, madaxweynaha qabyaalad buu ku raacay, nin wuxuu ku raacay hunguri, nin wuu isku iibinayo wuxuu islahaa Kulmiya ha kuu yeedho. Ragna ka dhabbay ahayd mucaaradadu markaanu Waddani ahayn.
Bal raggaas.
Nimankaas waxaan kaloo soo dhoweynayaa wasiirka biyaha oo runtii ka soo jeeda deegaanka Dhulbahantaha. Ninkaasi waa nin runtii uu la helay madaxweynuhu inuu magacaabo, waana nin dadkuna ogol yahay. Aan isleeyahayna wuxuu samayn doonaa degaamadiisii oo run ahaantii maamul xumo ay durkisay wuu soo dhoweyn karaa. Ninkaana hambalyaan leeyahay wasiirka Biyaha halkaa intaasaan kaga tegayaa.
Way, intayna halkaa ka tegin, bal waxaad bogaadisay rag badan oo Mawliid iyo Bashiir ay ka mid yihiin. Bal doonista iyo magaranaysaa ujeedada aad ugu bogaadisay, bal maxay tahay haddaad noo yara caddayso?
Waxay tahay horta waxaa lagu xushaa dadka dhowr wax baa lagu xushaa marka la xulanayo. Waa mare de waa lasoo tabcaa, waxaan tacab ku imani ma jiraan. Nimankan waa niman soo tabcay. Mawliidoo kale jeelkii Madheeruu iila galay, ninkan kalena aasaasayaashii xisbiga Wadani buu ahaa oo akhlaaq ku leh, weliba dadka sida Ciro aamusan ee akhlaaqda badan buu ahaa Bashiir kaa degaankayga kasoo jeeda. Xagga meesha kale ee wax lagu xushana waxa weye waa aqoonta iyo khibradda bulshada. Waxaa laga yaabaa in laba inanoo yaryar wey labadaasi inaanay bulshadu aqoon badan u lahayn, laakiin shaqadan loo dirtay ee uu imika madaxweynuhu igmaday aqoon ahaan waa shaqa yar fudud oo dhow oo ay fulin karayaan. Labadaa qodob markaan isugu daray, inay soo tabceen iyo in ay aqoon ahaan hanan karaan xilkaa, ayaan u bogaadiyey kooxa. Ninkan waxaa yimi wasiirka ah ee aan bogaadiyey. Waxa aan ku bogaadinayaa, ninkani in badan buu Somaliland joogay, xilal kala duwanna uu ka soo qabtay. Degaankii uu ka soo jeedayna maamul xumaa durkisay, wuu durkay. Isagu inuu kuwa kale ka dhowiyo waxaan ku garanayaa laantii buu aaminay. Ninka dalka aaminana wuxuu xaq u leeyahay inuu xilka helo. Waan hambalyaynaya, waana la shaqaynaya. Weliba aniguna imika waxaan doonayaa inaan kala shaqeeyo wasiirka, aanu baadi doonno oo ka daba tagno oo baadidoon ku raadino degaamo aanan ka maarmayn oo degaamada uu ka soo jeedo wasiirka biyuhu kama maarano haddaanu nahay Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo Bari ama Habar Jecloba, ma kala maarano. Ciiddaa naga dhaxaya, ceelkaa naga dhaxaya, waanu isdhalay, awowayaasha oo dhan baa ah. Wax aanan waxaanay iyagu noqonna ma noqon karayno. Anigu waa ka baadidoonkaa waa la gelayaa wasiirka. Waxaan kaloo aan ku yar xusuusinayaa reshuffle-kaa uu sameeyey madaxweynuhu. Malaa saddex wasiir ayay seeftu qaadatay. Saddexda wasiira seeftu qaadatay, wasiir ka mid ah, wasiirkii beeraha, maalin maalmaha ka mida ayaan la kulmay anoo dabagal samaynaya. Isagu malaa wuxuu islaa ninkan wuu ku shaxaadaya, laakiin anigu maan shaxaadayn.
Sideed ku ogaatay markaa inuu isleeyahay wuu ku shaxaadaya?
Waxaan ku ogaaday intuu basbasleeyey buu yidhi, "Agaasimihii guud iigu yeedh." Markaasaan raaci maayo, agaasimaha guud iigu yeedh buu yidhi. Aniguna sidaydaba horta hungurigaygu waa faynuus.
Maxaad ka wadaa?
Anigu nin hunguri badan mihi ama ay lacagtu ka dhex guuxayso. Haddaan ahay nin lacag daydayaya iyo intaan in badan la soo shaqeeyey, mashaariic lay dhiibay baa jirta. Lacagtii soo hedha backgroundkayga iyo CV-gayga waxaa laga helayaa hay-adaha UN-ta iyo wasaaradda qorsheynta ee hore ee ina Cigaal markuu joogay. Haddii loo baahdo any further information, halkaasaa laga soo helaya. Lacagtii soo hadhay inta alaabtii jabtay anoo mashruuc qaaday, lacagtii soo hadhay waan soo celiyo, 700 ah golaan dhigay, wasaaradda qorsheyntu joogto, waan dhiibay. Marka anigu nin horta marka hore ku shaqeeya hunguri Haa, hanka waan aqaanaa.
Matihid.
Maanta waan ku yar laadayaa beesha dhexe. Beesha dhexe hankeedu waxa weeye guri cad, gaari cad, ma garata?
Waan gartay.
Guri cad iyo gaari cad. Saddex cadcad bay jecel yihiin. Han ka shisheeye intaa ma leh. Markuu ninku isla helo gaari cad iyo guri cad, wuxuu leeyahay shaqadiina uu hayo, wuxuu ku leeyahay, "Niyo muxuu hebel la qaylinaya?"
Waxa soo qaadatay.
Laakiin eeg, joog horta, iga khaldaarine. Marka anigu dadka noocaa u xisaabtama.
Waxaad soo qaadatay beeshii dhexe oo dhan.
Haa, waan taabtay.
Marka bal maxaad ugu sifaysay beesha dhexe oo dhan inay sidaa ku sifaysan yihiin oo aanay han intaa dhaafsiisanayn aanay lahayn?
Waraysigaygan waraysigii ka horreeyey waxaan ku dowladdan ku dhaliilay inay musuq maasuq baahsani jiro.
Waan gartay.
Waxaa inta badan ila hadla wasiirada. Waxaa igu kalifay inaan beesha dhexe idhaahdo. Wasiirada ila hadla ee idhaahda hadalka joojina waa beesha dhexe.
Wey, kuwaasunbaa kula hadla?
Haa, oo yidhahda hadalka jooji. Kuwa kale ilama hadlaan.
Wey, marka ma hadalkaagu iyagunbuu ku socdaa? miya?
Dee Iyagu ku socdaa iminka markaan leeyahay beesha dhexe.
Hadday helaan gaari iyo guri iyo gabadh cad, guri cad, gaari cad, gabadh cad, soo saddex cadcad maaha?
Ha.
Wuxuu ku leeyahay waxba kama maqan. Anigu oo kale wax laga yaabaa haddii aan gaari cad iyo gabadha cad dee afkayga ay hayaan, guri cadna xooggayga inaan shaqaysta ay haystaa, gaari cadna waan iibsanayaa markaan shaqaysto. Wax weyn ba igama fadhido. Inaan anigu magac yeesho ayaa iiga qaalisan in lacag ay laysiyaan, lacag helo. Iminka magaca si uu doonaha igu soo baxee, waxaan ka mabsuusanay inaan magac leeyahay. Marka magacu wuu ka qaalisan yahay adduunka iyo lacagtaba. Haddii hadafkaagu lacag noqdo oo aad nin afka u nool iyo hunguriga iyo caloosha noqoto, mas-uul ma noqon kartid. Taas markaa halkaasaan kaga baxaya. Wasiirka beeraha.
Wasiirka beeraha.
Anigu markaan u tegey, isagoo wuxuu islaabo ku shaxaadaya, laakiin anigu waxaan samaynaya dabagal. Barnaamijkan aan iminka wado wasiirro badan baan ku tijaabiyey, waan soo maray. Waxaan ku idhi, waan la fadhiyey, wuxuu diyaarinayay markaa mashruuc, gacantiisuu ku qoray, saasuu u qorayay mashruuca, project Ingiriisi ku qoran, project proposal. Wuxuu gacanta ka qaaday project summary. Af Soomaali markan bulshada ugu sheego, project summary wax la yahaa waa soo koobaysaa waxa mashruucaasi uu ka kooban yahay ayaa headingka laga dhigaya, yaa fulinaya, yaa fangaraynaya, yaa ma garanaysaa?
Project la soo koobay.
Wax noocaasoo kale ah ayuu diyaarinayay. Waanu bogay ninkaa aqoontiisa. Waxaan islaa wallahi Somaliland cid buu lacag uga soo daadinaya. Seeftaa qaadatay aad baan uga xumahay. Seeftaa Cirre qaadatayna waxaa ka talisay cid aan caqli u saaxiib ahayn, aqoon badanna lahayn. In ninkaa inta la tuuro nin kale la keeno waxay noqonaysaa in Somaliland wax la yeelay. Labada nin baan kala garanaya aqoontooda oo Barkhadna berigaan mashaariicda qori jiray anaa u qoray mashruuc. Ninkan kalena hortayduu ku diyaarsanayay. Anigu saaxiibkay Barkhad maagi maayo. Barkhad waa nin aftahana.
Mashruuceedu
Waa nin ku dhaca mashruucyo ay la yimaadeenoo ay hayadaha UN-ta Food for Work inuu ahaa baan u malaynayaa mashruucii aanu qoray isaga iyo nin la odhan jiray xuquuqa lisaanka mar laga dhigay. Waan isleeyahay imika maba joogo, dabadu jira oo isna ay isku degaan yihiin. Barkhad ma dhaliilayo. Barkhad hadduu ka cadhoonayo, anigu dee runsheeg baana. Waana maalin hore waanigii dhaliilayay ninka runlaawaha. Barkhad waa nin aftahana, waa nin xisbiga Wadani ahaa, waa nin mabda' leh, waa nin codkara, waan soo dhaweynaya. Laakiin ninka ay seeftu qaadatay Somaliland waxbuu taraya oo aqoon buu lahaa. Madaxweynaha halkaa waxaan u marinayaa fariin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhegtaadu yay noqonin inta kugu xeeran. Dhegta waa la badsadaa. Sidii ina Cigaal kuwa maqaaxyaa shubaya waa inaad qaar ku lahaataa. Shacabka suuqa jooga waa inaad dhegaha u furtaa, oo weliba waxa fiican madal furan oo debate la isku weydaarsado. Waxa bulshadaada ku jira dad aqoon leh, dad taya leh, dad caqli badan oo aanad ogeyn. Ay daaha kuu waxaa daaha kuu rogayaa in kula joogto, inta kula joogto oo keliya oo ka baqaysa ninka hebel la yidhaahda hadduu bogi meesha soo galo anaa baxaya, anigaa ka baxaya, ee ninkaa bogi halkaa ku hayo.
Marka sidee uga baxayaan?
Halkaa ha ka qayliyo. Dee hadduu ninku eg saddex wax ninka isku darsada madaxdu ma jecla. Ninka dhiiran, Aftahanka ah.
Hey, ninka dhiiran.
Dhiiran waa ku dhaca leh. Aftahanka ah, hadalka cad. Hadalka cad arrinkaa u fiirso, madaxdu ma jecla. Isu taag heli maayo oo weligii ninkaas hadalka caddi markuu arko iyadoo hunu hunu hoosta alla isu marinayo ayuu odhanayaa, no, war waxaas wax aynu shir la tegi karno maaha.
Waan gartay.
Markaa madaxweyne waxaan leeyahay, dadka markaad xitaa reshuffle-ka ku samaynayso, madaxweyne, wasiirro badan oo dowladdaada ku jira waa rag wax ku oola, waa rag wax ku oola. Aniguna nin hunguri ku hadla hadday waxisiiyaan iyo haddaana waxisiin, ka baryi maayo inuu albaabka iga furo wasiirku.
Mati. Wey hore.
Eeg, tacabkaygiibu wasiir kasta oo Wadani ama nin kasta oo xisbiga Wadani maanta xil u haya, tacabkaygiibuu ku fadhiyaa. Xaq buu u leeyahay inuu albaabka iga furo, xaq buu u leeyahay inuu respect isiiyo, xaq buu u leeyahay oo aan ugu leeyahay inuu iqadariyo oo imaamuso. Haddii madaxweynihii Imaamuusi waayo intuu kaadhi siiyo odhan waayey, "Madaxtooyada soo gal, xilkuuma haye eh, soo galoo ila joogo, kuuma hayo xile, iska kay."
Marka ma intaasaad
Dee maamuuska intaa leg dee waan ku lahaaye. Ciro maamuuskaa imuu siine, laakiin dee wasiirada waan ku leeyahay intaa inteedii.
In madax in lagu dhahdo madaxtooyada joogo, soo dhowo.
De way ahayd oo aan kaar ku galo maanta. Waayo intaasoo madaxtooye ayaan isaga la socday.
Adu markaa Ma madaxtooyadaad adigu socotay?
Siilaanyo joog. War Siilaanyo ka talinaya ayaan Ciro la socday.
Wey, mise jagaad doonaysa adigu?
Isug horta. Siilaanyo ka talinaya ayaanan madaxtooyada galayn, aan la socday, Ciro la socday. Muuse Biixio ka talinaya ayaanan madaxtooyada geli karayn. Daahir Riyaale waan geli karay, Ina Cigaal waan geli karay, laakiin dowladihii ka dambeeyey oo aan u qabo inay dowlado weliba ka wada Itaaliya ahaayeen, Daahir Riyaaloo kale waan u gala, waan u gelayay, Cigaal waan gelayay, soo baad fahmay?
Waan gartay.
Anigoo kale damay ahayn in layga celiyo madaxtooyada. Anigu nin qaranka u daacada oo aan xataa la iibsan karin, dhaqaale layguma iibsan karo ayaan ahaa.
Waan gartay.
Ciro markii aan la socday lacag baa laygu baayacay. Lacagta aan ku calaacalay markii layga tegay aan lahaa inaan lacagtaydii qaatay ahayd, lacagaadu fara badan bay ahayd, gurigaygaa laygu keenay habeen, soo maad fahmin?
Waan gartay.
Marka anigu lacagta waxaan u aqaan wax yaroo lagu adeeg waraaqaha iyo waa lagu adeegtaa. Markaan qadow cunto aan caloosha cuno u baahdo ayuun baan eegaa mobilka, tolo lacag ma haysatid? Waryaa lacag haya aynu cunne, laakiin lacag ba uma baahni. Uma baahni qof xora oo aan lacag u baahnayn baan.
Siyaasi, maraad istilmaamaysay oo shakhsiyadaada sheegaysay, waxaad tiri ninka aniga noocayga oo kalaaya ama jagaa la siiyaa ama jeebkaa loo buuxshaa ama jeel baa la dhigaa. Soomaad garan? Marka saddexdaas sifo waxa weeyaan waa saddexdaas ku tilmaantay, saddexdaa mid ka mida ma heshay?
Maya.
Weeyahay.
Maamuus baanba ka soo gaadhsiiyey. Saddexdii midna ma hayo.
Wey marka in jeeb lagu buuxsho miyaanay ka mid ahayn waxyaabaha doonaysa marka?
Maamuus baan ka soo gaadhsiiyo. Maya, jeebka waxa weeye maaha lacagaan iska sito. Ninkii wuxuu soo jabhad soo halgamay.
Waan gartay.
Wuxuu noqonayaa frustrated. Oo frustration baa ku kacaya oo uu dawaqayaa, madaxaa kacaya markuu arko xilkiisiyo nin ka liita oo aan ka aqoon badnayn oo aan soo dagaalamin, markuu hortiisa hashii ku maalo, caanihii doobiga ah oo la ag fadhiisto, damiirkaagu siduu noqonaya? Waad cadhoonaysaa.
Waan gartay.
Waxaad odhanaysaa hashan adaa libaaxa ka soo xereeyey, waad soo waraabisay, intii ay siday uurka ku siday oo dhan baad ilaalinaysa. Geelana waa inta la raaco, la ilaaliyo, la waraabiyo ayaa maalintay dhasho laga dhirgaa. Anigu hanti aan dhaqdo iyo guri haddaan doonayo, hay-adahan UN ka soo shaqeeyo, guri ma lihi, gaarina ma lihi, gaari beri dhowid laysiiye ma, gaari kalena ma lihi. Hanti inaan dhaqdana ma doonaynba. Waxaan moodaya in dalka loo shaqaynayo. Dhowaan baan ogaaday in laga shaqaysto dalka.
Wey, sideed ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday ninkii shalay ee ag taagnaa oo guri jeexday markaan arko ayaan warniyo heedhe, ma lacag qofka dhacday baad heshay? Xaggaad waxaan oo lacaga ka heshay? Ilaa haddaad xataa ganacsato tahay, ganacsaduhu 40 years bay lacagta macaashka ay fooq goystaa.
Waan gartay, 40 years.
Haatee muddo badan lacagta waa sanaati baa biiraysa.
Waa si wanaagsan.
Laakiin de wiig laguma taajiro oo bil laguma taajiro oo sanad laguma taajiro. Marka waxba yayna hadalka ku dheeraane, anigu waxaan hayaa websaydada hay'adahoo dhan. Waayo intaan u soo shaqeeyey mashaariicda iminka wasaaradda waxbarashada soo gashay ee aan doonayo inaan dabagalka ku sameeyo, waa mashaariic aad u badan oo waaweyn, lacag fara badanina ay ku baxday. Waxaan doonayaa ninkaasi waa degaankayga, soo maad fahmin? Aqoonna wuu leeyahay, laakiin waxaan doonayaa hadduu kursigayga qaaday inaan dabagal ku sameeyo joogto ah, inuu bulshadii u shaqaynayo, inuu degaankaygii ka shaqaynayo, inuu Somaliland u shaqaynayo. Haddaan ku arki waayana, waxa weeye waxaan xaq u leeyahay gacantayna ula taga, xaq uma lihi inaan dhaliilo, xaq baan u leeyahay. Waayo ninkii dhufayska qotay baan ahay, nin siyaasi oo degaankiisii ka soo jeedaana, gacantana isagu iguma hayo, nin kalena iguma hayn karo aniga gacanta. Qof uma xeraysnaan karin anigu, nin qof u xeraysan qarankaa Somaliland waxaan ahayn uma xeraysnaan karo anigu. Ciro nin aan ka jeclahay ma jiro, waa anigaa la dagaalamaya. Soomaad fahmin? Haddaan ku arko wax qalloocan Ciro waa taabanaya.
Oo ay ka mid tahay doorashada madaxweynuhu dooranayo wasiiradiisa iyo inay liidato, taasi oo dhaliil noqonaysa oo ma garanaysaa, iyo sidoo kale inay rag wax dhisteen oo ay wax jeexdeen. Labadaasba bulshadu way u baahan tahay inaad si fiican uga caddayso bal.
Waayahay.
Horta waxaan dib baynu u dhiganaynaa, waa taa guryaha la jeexanayo. Waxay noqon doonaysaa figures and facts baa laynaga rabaa.
Waan gartay.
Waxaynu doonaynaa inaynu wixii soo xaqiijino, inaynu soo helo sidaan websaydadan u galay mashaariicda oo kale. Websaydada hay'adahoo dhan baan galo, mashaariicdii ay dalka soo gashay baan hayaa intii uu Ciro hayey ee dalka. Ma doonayo waxaan dalka soo gelin inaan cidna saaro, waxaanu qabin ma rabo. Haddaba tayada mas-uulka waynu haynaa. Rag baa iminka shaqaynaya. Dowladdiisa oo dhan digada maaha dee. Waxaa jira wasiire aan anigu ogahay oo frontlineka ah oo rag fiicana oo shaqaynaya. Waxaa jira, ilaa wasiiradiisu way badan yihiin, waxaa jira qaar aana duxaraa u dirateen. Waxaa jira qaar payrollka la gelin lahaa. Waxaa iminka dowladdiisa ku jira rag markii aanu anta meelaha ka shaqaynaynay, receptionka meesha layaa mataqaanaa ee laga qorqoro dadka hay'addu la kulmayso.
Waan gartay.
Waxaa form baa halkaa la dhigaa, la yidhaahdo ujeedada purposeka aad u socoto, yaad ku socotaa, Maxaad doonaysaa, purposeka iyo qofkaad u socoto Iyo waxaa foomkaa loo buuxinayaa, foomka.
Yaad ka socotaa. iyo ujeedooyinka.
Kii foomkaa buuxinayay anaa gudaha ku jira. Waa guddoomiyahaydii maanta iraana magacaabay. Ilaahay baa horta calafkiisa ka dhigay. Joog.
Ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu kusoo xushay May, ma laga yaabaa inuu tayadiisa iyo wixii aqoon ee ku saabsan ee aan adigu ka ogeyn inuu madaxweynuhu kusoo xushay?
Ilaahay baa horta reer qabiil? Maye.
Mise adiga keliya ayaa doonaysaa in lagula tashto, uu madaxweynuhu kula tashto cidda uu dooranayo, uu soo xulanayo?
Maya, maaha saa, sidaa maaha. Waxaa jira qof waliba degaan buu ka yimi.
Waan gartay.
Degaankiisa waxaan aqaanaa rag in muddo badan soo shaqeeyey oo aqoon leh, khibrad leh. Waxaa jira, eeg, qofkii ma doonayo inaan taabto, sababtoo ah qofku waxuu reer buu u shaqo tegey. Anigu digsi dheris dab saaran oo reer Somaliland inaan ka qaado dooni maayo. Imaad fahmin aniga yarow.
Waan gartay.
Kama qaadayo dheri dab saaran. Kaa ka qaad.
Dheri dab saaran maxaad ka wadaa?
Waa dheriga raashinka loo karayo.
Bulshada waa
Bulshadani nolol bay u baahantay.
Waan gartay.
Qof reer u shaqo tegey inaan qofkii shaqada ka saaro ma doonayo. Anigu ma doonayo.
Taas markaa miyaana caddaynaya in madaxweynuhu uu kusoo xushay dadkan qabiil ahaan mise
Qabiil waa laga yaabaa inuu qabiil ku qaatay.
Maxaad ugu malaynaysaa markaa?
Laakiin waxaan ugu malaynayaa kii soo halgamay ee ay degaanka ka soo wada joogeen dabaduu ila wareegaya. Isagii baa gudaha ku jira. Calafkiina meeshuu yimi.
Waan
Marka taa haynagu daalinin. Ee waxaan ka hadlayaa tayada ninka aan soo qaatay ee beerahoo kale. Aqoon-yahan buu ahaa. Mashaariic Somaliland soo gelin lahaa. Waxaa kaloo isna jira rag aan anigu aqaano xisbiga Waddani usoo halgamay oo run ahaantii talent maskaxna leh, aqoonna loo ciiddaa ka badanoo Hargeysa dhex maraya. Marka taa madaxweynaha baan kala taliyo oo waxaan ku idhi, ha ku dhegtaadu quri, dhegtaadu yay ku koobnaan inta kugu xeeran. Dheg badan lahow, dheg badan, mid suuqa taalla oo aan aydaan is aragbo, suuqaa iska taalla.
Waan gartay.
Dheg suuqa iska taalla. Dheg debate wax la ahlaa la sameeyaa halkaa ay bulshadoo dhani ka daawanayso. Dowladdaadu albaabaday xidhatay, madaxweyne. Dadkii shaxaadi jiray xitaa albaabaday ka xidhatay. Aniga quraa laga yaabaa inaan galgalo reer Wadani oo meehanaabaya oo ku habaaraya ayaan albaabada wasiiradaada ku arkaa, wallaahi, iyagoo ku habaaraya oo cadhaysan oo aan anigu ama aan wax ka helo ama wax ka waayo, anigu waan galaa, laakiin albaabadii inta hoosta laga xidho ayaa inan baa fadhida, askarina halkaa horu fadhiya. Waxaa laleeyahay la hadal. Wasiirku hadduu la hadlo qofkaasi qaban maayo. Nimanku miyaanay bulshadan hor tuban u shaqaynayn wasiiradaadu? Dadkii bartaasay kaa habaarayaan, adna ma ogid cid kuu soo sheegaysa inay ku habaarayaanna ma jirto. Aniga wax laga yaabaa miidiyaha anoo ka hadlaya inaad maqashaa. Anigu dee kuma habaarayo, waan hadli karayaa. Ma garatay?
Dadkaa habaaraya madaxweynaha sheegaysa.
Laakiin dadkaa habaaraya waxa weeye waa dadkii Wadani. Anigana dhibaata ay haysataa kale. Waxaa miidiya ka qaylinaya, suuqaasay iga helayaanoo waxaad moodaa inaan Ciro inaan ahay. Anigii qaylina ayaa qof waliba gidaar igu haystaa.
Maxay ku leeyihiin?
Waxay leeyihiin dowladdii adigaa aday ku dhegaysanaysaa, kaalayna kaxay. Albaabkii baa nalaga furi waay. Bogayow kaalay, albaabka naga fur. Bogayow kaalay, warqad war anaa taydii la liita, taydii baan u taag lahay. Maxaan dadkii reer Wadani u qaban karaa? Hablo yaryaroo ooyayaa ii imanaya.
Markaasaa qalbadu ijaabisaansanayo wani Ciro ma ku qaadqaadaa talow.
Markaa weeye xukuumaddu Bulshada oo dhan
Markaa eg dhegeyso. Arrintaasi waxay gaarsiin madaxweynaha fariin baan halkan u marinaya. Dadka ay wareerinaya iyo waxaa kula soo halgamay ku habaaraya waxay geyeysiisaa marmar inaan dhahdo, ma tiraahdaa intaad miidiyaa soo taagto, "War jar baanu idinka tuuraye, bulshaday saamaxa, cid dambe una ha ii soo marin xisbigii Wadani, wixii laydiin geysto Ilaahay iyo nimankaa xukuumadda haysta u raaca." Marka waxaan leeyahay wasiiradaadaasi waxa ka bedelaan dadkay u shaqaynayaan, ama kamarad ha sito ama waraaqa ha sito ama weel ha sito. War bulshaday wasiiradu wasiire u yihiin, yaad u adeegaysaa? Madaxweyne, shirkaaga wasiirada u sheeg inaanay albaabka ka xidhan bulshada wasiiradaada.
Weeye, waxaad sheegtay dad badan oo bulshada ah oo yacni cabanaya. Marka xukuumaddu ma waxaasoo dad ay xilal siin karaysaa iyo mise shaqo unbay siin karaysaa?
Maya, waa la qancinaya bulshada. Waxa qanciya maamuus iyo qadarin. War ummadda waxa deeqaa tixgelinaya in lala hadlay dadkaasi u baahan yahay. Kii shaqa la siin karo shaqa la siiyo, ilaa meeshu ilmahooba qaadasee. Laakiin haddii uu iska dhigo eg, waxay u kala baxaan dadkan dad loo tari helay, wasiiradan iyo dowladayadani dad loo tari helay oo waxaan iskaga kufay oo iska qaatay un oo nimco shaqeeya, hashii la maalaya halbay halkaa ku maalayaan. Rag ku soo tabcayoo intay dhalaysay wadayoo soo waraabiyeyoo qaar waabaan u dhiman gaadhnayoo rag u dhintay oo iminka xabaalaha ku jiraanoo qaar u cagala yihiin.
Wey, yaa ka mid a marka?
Dee waa dowladdiisaba kala bar baa loo tiraya aan Wadani ba ahayn. Iyo Jimca Raac wax la yidhaahdo, Jimca Raac waxa weeye.
Yaa ka mid a markaa bal?
Dee maxaa ka mid a wasiiradiisa inta badan waa intaas. Iminka wasiirada Wadani muxuu ahaa ina Caydiidiyo iyo ina Afgaab oo kale, dee wuu nala soo dhintay. Wasiirka ay igu kabayaane, wasiirka dibudejinta, taadeer wuu nala soo dhintay oo markii Faarax Dheeres casilay anigu waan ugu hori. Horta anigu nin aanan ogeyn oo aan Wadani ku soo biirin oo aanan ogeyni ma jiro oo aanan garanayn saacaddu Wadani yimi. Anigu eg, Wadani aasaar ma leedahay? Dalku aasaar ma leeyahay? Anigu aasaartii Wadani baan ahay. Nin qofka la doonayo in la weydiiyo in qofkaasi Wadani ahaa waa in aniga la weydiiyo. Saacadduu soo galay baan sheegaya, saacaddii uu soo galay. Marka looteriga waxaan u aqaanaa wax alla wixii inaas Xaashi la socday ee ah haddaan helay, haddaan kooyaa.
Maxaa
Haddaan kooyaa kowdhi. Niman beelaha markuu marayay Ciro, ilaa qofku markuu uu doonayo kursiga wixii habar shimbirtii duushaba wuu kahaysanaya. Markii uu beelaha marayay niman odayaal ku soo rareenna waa jiraan.
Yaa ku soo raray marka odayaashaas?
Odayaasha madax dhaqameedka. Aniguna niyow waxaan yarahay nin sibaan u yar dictator ahayoo aqoontayda iyo kartidayda iyo waxaasumaan isku qanciyo, madax dhaqameedka baanan xaggiisa u badnayn, xagga wadaadadaan u dhowaan lahaaba. Ha may dalkuba mucaarad ma lahay.
Siyaasi Bogi, aduu waxaa tahay siyaasi in badan xukuumadda ka hadla, fariimo u jeediya oo dhaliilo badan sheega. Horta siyaasi, adigu fariimahaaguma gaadhaan xukuumadda?
Waxay anigu inay xukuumadda gaadhaan waxaan ku garanayaa guri walba mobile yaroo ballaaran baa yaalla ama shan mobile oo ballaaran. Markaan fiyuuska saa waayo 1,800,000 oo qof liveka qura marka waxa soo gala oo ay daawadeen 1 million baan arkay. Maalin baa 1 million i daawanaysa. Waniga yaabayba. Maalin aan lahaa cirka waxaan ku leeyahay 10 kilomitr, dhulkana 10 kilomitr, baddana 10 kilomitr. Anigu inta kilomitr aan leeyahay ayaan garanayaa. Bedka Somaliland baan garanayaa. Marka waxaan idhi cirkana intaasaan ku leeyahay, dhulkana intaa, baddana intaa. Aniga intaydii mar haddii baddiina la iibiyey, ina Xaashinaha wadii wareejiyey, adeer aniga ii kaash gareeya inta yara dhulka ah, non state actorska ka mid noqonaya. Marka waa la daawadaa warkayga, madaxweynuhuna wuu gaaraya.
Weeye, dhanka kale ee xukuumadda waxaad mar badan isbarbar dhigtaa Muuse Biixi oo mar hore tegey, madaxweyniheenii hore, iyo madaxweynahan hadda oo aad magaranaysaa is tiraahdaa labadaas oo laysku daray buu dalku u baahan yahay xukuumadda.
Dee horta
Laakiin in madaxweynihii hore oo tegey aad ka hadasho oo aad barbar dhigto madaxweynaha hadda, arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
War anigu waan isu furfuri lahaaba sida gawaarida laysugu furfuro labada madaxweyne. Anigu haddii ay dhacayso oo ay baabuur ahaan lahaayeen, madaxweyneyaasha isu furfuraan odhan lahaa. Wax badan oo Cir ku fiican yahina way jiraan, waxuu Muuse ku fiicnaana way jiraan. Marka kaynu doonaynaa labadoodu ku dhex jira.
Marka anigu halkaa u noqon maaye, waan isu furfuray una waxaan lahaa laakiin waxaan u compare garaynayaa
Inaad mar walba ma garanaysaa soo qaadato madaxweynihii iyo xukuumaddii inaad ku dhaliilayso arrintaas.
Waxaan u Compare garaynaya laba, waxaan u compare garaynaya. Waxaynu maraynaa waqti xasaasiya ayay Somaliland maraysaa. Ciraana ka talinaya maanta. Waana guulahaygii mid ka mid oo aan gaadhay in Ciro ka taliyo. Ka shalaay maayo maanta in Ciro ka taliyo. Waa saddexdii hadaf aan mid lahaa.
Soodigan maaha dhaliilaya Ciro ee xukuumaddiisii dhaliilaya ee bulshadii usoo horkacaya adigu maaha.
Dee waan Waan toosinayaa.
Dad badan oo ka mid ahayd ee aan xilalka helin oo iska tegay oo iska samray.
War waan ku dirayaaba hadday ka fursan weydo. Hadday ka fursan weydo, horta ay dhegeyso.
Adigu maxaa mar walba aad xukuumadda?
Hadduu la luma xukunka oo ay ka fursan weydo, isagoo saaxiibkaya ayaan dadka ku kicinaya.
Waayo marka?
Dee waxaan ku kicinayaa anigu Somaliland ma ka jeclay.
Bulshada miyaan ahay madaxweynaha qaab fiican oo wanaagsan in wax loogu sheego?
Ninkaan ugu jeclay waa Ciro, laakiin waxaan ka jeclay qaranka Somaliland iyo dalka Somaliland oo jira.
In la toosiyo waa halkeeda, laakiin in bulshadii aad usoo kiciso arrintaas miyaanay qaran dumis ahayn marka?
Waan toosinayaa. Dee ma noqonayso.
Waayo?
Ma noqonayso. Waxaanu leenahay na soo dhaafadnaa kii hore ma qaran dumis beed, waa anagii ka baxaay na dhaaf lahayne. Eeg, maaha labada nin waa laba nin oo reer Somaliland ah, Muse iyo Ciro, soo maad fahmin? Ciro saaxiib baa noo, waanu isbarannay. Laakiin marka hore, marka xagga qabiilka laga eegana way siman yihiin. Soo maad fahmin?
Waan gartay.
Marka dal ahaan laga eegana waa laba nin oo leader, laba leader weeye. Labada leader dee mid baan wati. Kaan watay waa Ciro. That's why aan leeyahay markaa in dowladda toosi un baan Ciro ku odhan karaa, mana caayi karo anu. Cirona nin hanti buu doonayaa ma odhan karo, laakiin wasiiradiisu ma aha wasiiradii aan ku qanacsanaa.
Guntii iyo gabagabadii baan barnaamijkeena ku jirnaa. Bal haddaan su-aal yar oo fudud aan ku weydiiyo, rabitaankaagu goormuu dhammaanaya bal siyaasi?
Aniga horta rabitaankaygu dee wuxuu dhammaanayaa dee markaan dhinto.
Inta kalena markaa ma dhaliilun baad la soo taagnaanaysaa markaa?
Dee maya, rabitaanka qofku goormuu dhammaadaa? Caqliga ka shaqaysiy. Rabitaankaygu, hankaygu markaan imika haddaan wasiir noqdo, dee berrina waxbaan doonayaa. Wasiir wax ka sarreeya.
Maxaad doonaysaa marka adigoo wasiir noqday?
Dee wax ka sarreeyaan doonaya. Markaan waxaan doonaya meel wasiir kasii horeysa inaan guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Eeg, hankaygu dhammaan maayo intaan noolahay. Kor baanu soconaya.
Marka hankaagu Wey, ma dhaliilun baad markaa la soo taagnaanaysaa
Marka dambe madaxweynaan doonaya. Maya, wax alla wixii aan arkay qalloocan waa toosinaya.
Dawdayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg waraysigii xasaasigahaa ee aanu la yeelanay siyaasi Bogi, barnaamijkaasi oo daaranaa kuna saabsanaa dib u eegista tayada mas-uuliyiinta qaranka. Aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi baa idiin soo tabinayey. Inta aynu ku kulmi doonno waraysigan ama barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.